Dhegeystayaal, kuna soo dhawaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq oo markii saddexaad maanta ka soo muuqday Maxkamadda gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose oo baaq nabadeed ka soo saaray colaad ka taagan gobolkaasi. Shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey heshiis ay sheegeen inay gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed wafdi uu hogaaminayo oo kormeeray dhismo cusub oo loo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee markaasi Cadale. Xaasas aan idhaahday xaasas la sheegay in ay qabeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Iyo faahfaahina ka soo baxaya shan carruur ah oo la sheegay in lagu dilay xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Dhegeystayaal, caawa waa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegantahay 8da bisha 8aad Agosto 2023. Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobada warka iyaga habeen kuwooda ugu waaweyn. Markaana ku soo dhawaada warkii oo dhan. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo haysto eedo musuq maasuq ayaa mar kale maanta ka soo muuqday Maxkamadda gobolka Banaadir, sida faahfaahinta warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir.
Saddexaad u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka saddexaad saraakiil dowladeed oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey musuq maasuq ama wax isdabamarin. Abuukar Maxamed Cali, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi ayay ahaayeen eedeysanayaasha oo ka howlgelayay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe qeybta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markii saddexaad ayayna ka soo muuqdeen eedeysanayaasha Maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhiga maanta ayaa qareennada eedeysanayaasha su'aalo ku weydiinayeen baaraha fatashka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo sarkaal boolis ah oo isaguna qayb ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo soo xiray eedeysanayaasha maxkamadda saarnaa.
Lacagta marka la wareejinayo in jeeg ahaan loo wareejiyo ama kaash ahaan khasnajiga kale loogu wareejiyo, ma ogaatay?
Waxay ku xiran tahay qaabka lacagta loo qabto. Haddii jeeg loo qabtana jeegaa loo wareejiyaa, haddii kaash loo qabtana kaashaa loo wareejiyaa.
Tot.
Waxay khasnajigan oo kaash u qabta inuu baxo oo jeeg ka soo dhigo, jeeg ma wada wareejinayo, ama inuu baxo oo jeegii uu kaash ka soo dhigo, kaash ma wada wareejinayo. Xaaladda uu lacagta ku qabto ku wareejiyaa.
Okay, mid kale, ma og tahay bangiga dhexe inuu qaatay boolasi ah kaashka in la yareeyo?
Iigu celi.
Ma og tahay bangiga dhexe inuu qaato boolasi ah kaashka in la yareeyo?
Maxaa aniga hadda ka tarjumaya bangiga dhex bolosiyo badan, bangiga dhex bolosiyo badan uu leeyahay inuu kaash yareeyo.
Ma ogyaa kugu filan?
Mideeda kale, in kaashka la yareeyo waaba khatar guud waayaba. Qofka in bangi la isticmaalo waxaas waa policy jira waay.
Ma ogyaa kugu filan, macaanow?
Fiiri abukaat, ha ii meerin aniga Abu bangiga dhexe.
Gudub, su'aal kale weydii.
Ya.
Ka gudub.
Okay, waa mahadsan tahay. Koontooyinka waxaad fasirtay eedeysanayaasha. Ma ogaatay lacagta ku dhacday koontooyinka eedeysanayaasha inay uga baxday jeegga wareego? Mase ma ogaan?
Aa fasirta maxaa ula jeedaa?
Ya.
Koontooyinkaan fasirta, koontooyinka waan aragnay waana soo gudbinay. Aa fasirta maxaa ula jeedaa? Meelaan ku fasira ma aragta.
Waxaad mar walba ku soo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangiga waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeeray mid ka mid ah eedeysanayaasha, isagoona doonayay inuu su'aalo weydiiyo, balse Daahir Carab oo ah qareenka eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in dib loogu dhigo su'aalo weydiinta eedeysanayaasha maadaama ay daaleen, wakhti horena ay soo kaceen.
Eedeysanayaashu dadkan la mid ma aha, waa waxay leeyihiin cudurdaaro gaar ah. Ayagu maxaabiisay ahaayeen, biririf ma qaadan, saaka 3 saaca la keenay, 6 saacadood halkaan fadhiyaan, nisfo maanta niskeedii halkaan joogeen. Waxaan codsanaynaa ayagoo fresh ah, si fiican isku difaaci karo, In fursaddaasna la siiyo oo jaaniskaas la siiyo.
Tashi kadib maxkamadda ayaana ka aqbashay codsiga abuukaataha iyo eedeysanahaba. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona fadhi kala balamiyey.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta abukaat Daahir Maxamed Cali, sidoo kalena tixgelinaysa eedeysanaha oo sheegay waqti fog inay soo kaceen, waqtigu waqti dambe uu yahay. Maxkamaddu fadhigaan halkaasay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda ay 116 aad usoo diyaargaroobi doontaan. Waxaan ka bixi doonaa hadduu Alla idmo waraysiga eedeysanayaasha 116, hadba sida ay u aqbalaan inay isu difaacayaan, oo hadday dhaar isku difaacayaan, hadday dhaar la-aan isdifaacayaan. Idinkana abukaatayaashana fursad waxay u tahay inay soo dersaan dukumentiyada, soo dersaan, ay aqoonsadaan ama ay xog u helaan xogaha ay weydiinayaan, inkastoo ay joogeen iyagoo war aada ugu warhayaan. Marka fadhigan maanta abuukarna waa fasaxaynaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebagabanaysaa. Fadhiga soo socdayana difaaca qaranadu u diyaargaroobi doonaan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Geesta kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey haween la sheegay inay u dhexeeyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, kuwaasi oo loo soo qabtay iyagoo saaran gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Warbixinta warkan waxaa ku eegaya waryahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacsi.
Qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in loo
Ninka iqabo jooga u tegay kana soo laabtay Hilowga u gudbi raba sax waaye. Al-Shabaabna aniga ma ihi asaa ah.
Nacam, marna wuu baxaa, marna wuu imaadaa, laakiin meeshu ka shaqeeya ma caddeyn karin. Nacam.
Ka dheereenan ogaha bis, laakiin adiga hadda kula shaqeeya ma sheegi karo.
Shabaabaa qaba qabaasho dembe maaha, sharci hortiisa dembe kama aha.
Waa Caasho Muxudiin Maxamuud, Qadro Maxamed Ciise, Niciimo Faarax Sheekhdoon iyo Zahre Xuseen Ciise oo la sheegay inay ahaayeen xaasas ay Shabaab qabaan, kuwaasoo maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii lagu qabtay gaari Leyla Calaabi ah oo kasoo baxay Kunyo Barrow, Shabeellaha Hoose, kuna soo socday magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inay saarnaayeen agabyo loo isticmaalo qaraxyada, sida baaraha kiiskan uu maxkamadda ka hor sheegay.
Gaariga Leyla Calaawida ah waxaa saarnaa, agabka saarnaa wuxuu ahaa 69 mobil oo niclayaal ah, 8 xirmo steeg oo kolonastara ah, 7 kashawiito, 6 bukis oo galofiska markii waxyaabahaas la samey lahaa gacmaha la gashan lahaa ah, istaanyada alxanka ka tarta lagu jaro fiilooyinka yaryarka ah, mid ka mida diinimooyinka dabka dhaliya iyo fiilooyin yaryar iyo biro yaryar oo kale.
Darawalka gaarigan oo lagu magacaabo Yuusuf Cali Nuune ayaa maxkamadda ka hor sheegay sida alaabtan lagu soo saaray gaariga uu darawalka ka ahaa, lacagta uu ku soo qaaday iyo halka uu u waday.
Ha, waxaan ka soo qaaday Kuwiin Barow, dulaalan isoo saaray $5 lacagan kuwii shanta taa xawlaad ay ahayd, shantii doolar xawlaad. Nin la yidhaahdo Cali Caliyo oo dulaal eh oo hataa dadka baasjeri hataa asaa isoo saaray. Cali Caliyo ay soo saaray, $5 lacagan ku wadi. Cali Caliyo nin shaksi waay oo shaqaysto, wax kalaa ku ogahay ma sheegi karaan, wuxuu yahay ma sheegi karo. Ya xagguu jiraa, maalinkii waa la wacay, xagguu jiraa, wuxuu jiraa Kuwiin Barow jira asiga.
Milkiilaha gaariga oo isaguna maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa sheegay in la khiyaamay.
Lama keeni karo ninka dawaaba telefonka waa dansaday Cali Caliyowgii. Markaa laba aan dhahay alaabta aa soo saartay yaa iskale? Nin bakaare jooga iskale oo dukaan le ii tilmaamaan ku dhahay. 2 maalin aan wacay, meeshuu joogaa wuu ku imaan. Maxaa lahay, maxaa laga rabaa? Waxaan dhahay alaabtiisa hadduu asaga leeyahay, hadday dembi leedahay iyo hadday dembi lahayn ba ha ii yimaado, wixiisa uu leeyahay waa inuu qaataa, anana bakaare joogaa ha igu imaado. Waa ku imaanaa. Kadib telefoonka waa iga jarab, inuu iga qabto waa diiday, anna maba dabagelin.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda weydiistay in la ciqaabo Yuusuf Cali Nuune, darawalka gaarigan.
Soo gelinta agabyadan qaraxyada lagu fulinayo, sababtoo ah iyaga iyo agabkaba waxaa gaariga soo wada saaray hal shakhsi oo argagixisada u qaabilsan arrimaha boosteejooyinka. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh waxaa si xushmad looga codsanayaa si aysan mar kale u dhicin gawaari u adeegta argagixisada oo u qaado alaabaha iyo hubka iyo wax la midaba ama xaasaska duurka ugu geynayo kooxda Al-Shabaab, taasoo ah wada shaqayn. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in eedaysanaha koowaad ay ku xukunto ciqaab adag, kaasoo ah darawalkii intaan aan soo sheegnayba Al-Shabaab u qaabilsanaa. Caasho Sahro iyo Naciimo iyo Qadro in ay maxkamadda ku xukunto ciqaab adag, bacdamaa ay qariyeen xogihii ama magacyadooda ay ka been sheegeen, sidoo kalena ay soo sheegi waayeen xogta argagixisada.
Qareenka u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor sheegay in aysan dembi ahayn guurka Shabaab loona dhimriyo haweenkan oo qaarkood ay ilmo yar nuujinayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Khaasatan labada gabar, saddexda gabar oo la sheegay la yidhi shabaabaa qaba, qabaasho dembe maaha, sharci hortiis dembe kama aha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo warkii ku dheeraaday, gabdhahaas iyo labada gabar oo kale oo haddeer la sheegay in la kala reebin sharcigana. Wax hadda dembi oo dadkaas dembi u yeela aysan jirin, ay yihiin habeen caruur leh, ilma nuujinayaan. Waxaa maxkamadda ka codsanaa inaa xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, 122na ay u qaadato, fasaxna la siiyo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa 21-kii Abriil ee sanadkan gaarigan iyo dadkii saarnaa kasoo qabtay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayuu ahaa. Geesa kaleetana, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa bayaan ka soo saaray colaad beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed gobolkaas. Wariyahayaga Ilka Case ayaa dhamaystiray.
Shabeellada Hoose ayay ugu hadleen xaaladda ka taagan gobolka iyo sida lagu xalin karo. Kulankooda ayay ku sheegeen in aan loo dulqaadan karin colaad beeleedyada ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidamo aad u fara badan la geeyo gobolkan, ciidankaasna ay qayb ka noqdaan ama ay hormuud u noqdaan dadka u dhashay gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen baaq kaasoo ku socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid yahay deegaanada uu ka armay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka ay soo saareen warfidyeennada u aqriyey Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali.
War murtiyeed maanta ay taariikhdu tahay Talaado, bisha Agosto 8-da, sanadka 2023-ka, waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay iska wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka waxay si qalbi wanaagsan u gorfeeyeen dhibaatooyinka ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed, waxayna soo jeediyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, in ciidamada deegaanada ku sugan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay ka kooban yahay in la qarameeyo lana kordhiyo tiradooda, isla markaana la falgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, in gobolka Shabeellaha Hoose ou helo saraakiil ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose si ay u fududaato howlgallada. Lambar 4, waxay odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose si deg deg ah, waxaan ku celiya qodobkaas, waxay odayaasha gobolka ku baaqayaan in si deg deg ah loo joojiyo colaadda laga abaabulayo degmada Wanlaweyn gaar ahaan, waxaana dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ugu baaqaynaa in laga hortago colaadda ay siyaasiyiinta labada dhinac abaabulayaan, si deg deg ahna looga wacaa meelaha ay ka shaqey jireen, lagana hortagaa, laguna wargeliyaa in colaadda dejiyaan, lagana hortago intay xaaladdu leedahay dabaqabasho. Lambar 4, in laga hortago dhulboobka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, gaar ahaan nawaaxiga degmada Afgooye nawaaxigeeda iyo deegaanka Jaziira. Lambar 5, in la ilaaliyo awood qeybsiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo aad ay u suluugsannahay ilaa hadda. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose waxay isku waafaqeen in la dhiso golo marjic ah oo ka koobnaan doono dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano jooga dalka iyo dibaddaba. Intaa kadib, odayaasha dhaqanka waxay ku baaqayaan in laga shaqeeyo midnimada, nabadda, isla noolaashaha ummadda Soomaaliyeed, waxayna ummadda Soomaaliyeed Alle oga baryayaan in uu ka qaado colaadda, abaaraha iyo cudurrada. Aamiin. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq, wabilaahi.